Aad baan idiin salaamaya saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Kusoo dhawaada saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Muuqaal kooban aynu ku eegi doono taariikh nololeedka lamaanaha iminkana qalgalay, Mawliid Xasan Faarax iyo weliba fanaanada codka dabacsan ee Rasmi Rays. Haddaba saaxiibada, waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta iminkan ay isku guursadeen. Sidoo kale meherkooda waxa uu ka dhacay halka la yidhaahdo magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Rasmi Rays hore waxa u kala tageen Farxaan Yare. Maxay ku dooratay Rasmi Rays wiilka lagu magacaabo Mawliid Xasan Faarax oo dabcan muusikiista? Arrimahaas aynu falanqeyn doonaa saaxiibada. Ugu horeyntii jaceylka hor soo bandhigtay weliba guurka, arrimahaas aynu falanqeyn doonaa. Dhanka nolosha iyo weliba dabcan romantignimada markii loo eego Rasmi Rays. Haddaba Mawliid Xasan Faarax iyo weliba ninka la yidhaahdo Farxaan Yare oo markaasi horey usoo kala tagayn ayaynu eegi doonaa haddii dabcan isla qabsan karaya Rasmi Rays iyo weliba Mawliid Xasan Faarax, iyo weliba waxa ku saabsan inuu markaasi dhacay lacag gaaraysa 16,000 oo horey markaasi iminkanba social mediaha lagu faafinayo warbixino ku saabsan inuu horey u loontay ama u xaday weeyaan Mawliid Xasan Faarax lacag gaaraysa ilaa 16,000. Arrimahaasi ayaynu falaqeyn doonaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Kusoo dhawaada ee dabcan muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa ugu horeyntiin YouTube-ka Hadaleynta 14 oo subscribe gareysaan, laagtana nagu caawisan saaxiibada, waana mahadsantihiin. Waayahay saaxiibada meel kasta ha joogtaan, waxaan leenahay lamaanaha iminkan isguursaday wada jire nabadgela, Allahayo idinka yeel, Allahayo idinka yeel. Waa Mawliid Xasan Faarax iyo weliba Rasmi Rays oo dabcan fanaanad qaran weeyaan inantu, waana fanaanad aad iyo aad markaasi u fiican weeyaan. Saaxiibada meel kasta ha joogtaan, mar kale mar kale soo dhawaada. Saaxiibada, marka haddii aanu eegno xogta ku saabsan guurkooda iyo weliba dabcan nolosha iminkanba ah fanaanada Rasmi Rays iyo weliba Mawliid Xasan Faarax. Mawliid Xasan Faarax iminkan waxa uu ku nool yahay halka la yidhaahdo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana muusishayaan weeyaan ama muusikyahan weeyaane, sida aad adiga aad fahmi karaysaba waa muusikiiste weeyaan. Runaantii waa wiil aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, inkastoo wanaagiisa weliba xumaantiisa iminkanba ee dabcan la sheegi kareynin, laakiin Rasmi Rays walaashayna weeyaan, waxay ku dooratay ay qabtaa. Marka Mawliid Xasan Faarax iyo weliba Rasmi Rays aqalkooda waxa uu ka dhacay halka la yidhaahdo dabcan hadda meeshaan idiin sheegay Jigjiga weeyaane, laakiin guurkooda waxa uu ka dhici doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda gudaha wadanka Kenya. Haddaba Mawliid Xasan Faarax oo inta badan social mediaha aad loo wada garanayo ayaa sanadka 2020-kii ee bilowgii waxa uu sameeyey arrin aad iyo aad u foolxun, kadib markii fanaan u dhashay gudaha ama fanaan ku dhashay gudaha magaalada Hargeysa oo dabcan fanaankaasi muddo ku xanuunsanaa kadib ayaa waxaa la sheegay in lacag loo aroorinayay. Qof kasta oo dabcan fanaaniin ah ayaa lacag badan laga qaadayay. 16,000 ayuu markaasi dabcan asaga ayaana aroorinayay Mawlid Xasan Faarax. 10,000 ka mid waa uu qaatay, halka 5,000 ka mid ah markaa fanaanka u geeyey. Arrintaasi ayaana inta badan markaasi la hadalhaya, laakiin waa ruux aad iyo aad u wanaagsan weeyaane. Haddaba Mawliid Xasan Faarax waxa uu ku dhashay Jigjiga weeyaane, wuxuuna kusoo barbaaray Jigjiga Yar, waxaana sidoo kaleeto dabcan uu ka mid yahay fanaaniinta ama muusig yahanada weeyaane ee inta badan Muqdisho ku noolaa, muddo Hargeysana ku noolaa. Haddaba fanaanada Rasmi Rays qudheeda.